Dilay beri weyn ee kordhiya yoo ku hadalay aragteeda. Markan nimanka isin gefroo sheegaasaana ana magaalka ba obsan qoban, wallahi billahi tallahi, haan bini aadana mana wayan firi dadka magi dabaaldegayan murunsii dabaaldegi may baa dagaaldegay yoo naftolay hawaadii dabaaldegi may weelayan yo madaxdiyooda madaxdii wayba weelayan ciidanka hawadadayan mas-uuliyiinto shacabka amni mina walaa shacab way xaywaan way bashooba wayba sharciga ma ilaaliyayaan may liin baahanyi shacabka wayba lafaday inti qoolay ka hadlaan gacmo la qabdo kii rabshi sameeyey dhab lasiyo xabsi la jeeyo amnigo la ilaaliyo may fada haas ku fasaxeen. Marka magi haas ku fasaxeen inti haroorena may aan baareen kii umo ana wayba baarlamaanka ii matalayay adeerkay afraaliga bedelay soo meel bakh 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 bakili argay weli jeyne usoo leen aragna meel aray Koonfur Galbeed qadeed
Adi hal su-aalaan ku weydiina, hal su-aalaan ku weydiina. Xafladahan macnihii dal iyo dibad lacagahan la dhigay, ma waxay kula tahay in shacabka iyaga jeebkooda ay ka dhiibeen keliya? Ma kula tahay?
Maya, maya, ma awoodaba, ma awoodaba. Waan saarnay caqligana ma galaa, ma awoodaan, tabarmihaayaan, laakiin firhumayo dhan iska qoban macal shacabyo iyo madaxdiyo walan maleeskaase war Ilaahay kalle ballamey wariyaasoo beesan gobna aakhiriga koyten laariyaan kawalba inyo way gayayisadu mis caawiyaan baaba awoodaan ba dala dhiibisahay wayba Xasan Sheekh Maxamuud beesay ku qaado hoob laftigareen ku qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, uu mahadsan yahay. Dhegaystaha kale ayaan eegi doonaa, hadduuna soo waco waan sugi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii siyaasadda bartaasay kuu joogtaa. Digil aw Mirifle waxaa weeye niyahow, haddii aa wax qabsanaysid aayadaada qaado, iska dhaaf dabadhilifnimada. Haddii dabadhilifnimo wax lagu gaaraayo, 30 sano maanyafuulka ma arkayse ma joogteen. Runta u noolow, xaqiiqada u noolow. Anuu Digil iyo Mirifle intaasaan u sheegi lahaa. Soomaaloo dhan waxaan u sheegayaa runta inay u noolaadaan. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud tarxiilka bilaabay. Hindo Cosoble ayaa qadka ku jirta. Hindaay, soo dhow walaashay.
Asalaamu calaykum, waa dhawaahay Aadanow, adiga inta ku dhagaysanayso iyo inta dhagaysan doontaba.
Hayo walaashay.
Waa ku dhagaysanayay muddo ilaa markaa bilowday. Waxaan rabay inaan ka dhaho wax yar gabadha sheegaysa oo
Siyaasiyadda ah, siyaasiyadda ah.
Haa, oo lasoo dhigay baraha bulshada. Dhinacyo badan in laga fiiriyo waa waajiba. Horta qof miirkiisa qabo inta isqaawiyo sawir ma yeelayo, kow, ama shacab ow ama siyaasi ow, siyaasiga maba kusii jiro. Waxaa dhici karto gabadhaas in wax la siiyey iyadoo miirkeeda qabin in sawirada laga qaaday ayaa dhici karto. Hase yeesho midka sameynaya laftigiisa waxaan ku qiyaasi karaa inuu yahay midaan waxba gelin oo marka horeba meesha waxba ku haynin, care iyo ciil darteed inuu uga qaadayo sawirkaas, uu rabo gabadhaas inuu ceebaysto ayaa dhici karto. Mid kalena waxaan ka dhagaystay runtii horta dumarkeena maasha Allah waxaan nahay.
Laakiin Hindaay, aan kaa dhex galay, waxaa aniga la ii sheegay in ay tiri anaa kaydsaday Gmailkaygii ayaa la jabsaday, anaa iska qaaday, anaa kaydsaday. Marka macnihii oodkac miya? Maxaa waxaan maxaa loo kaydsana horta?
Taasaa isweydiin mudan, ma garan kara muddaday u diraysay. Ma ani hadda sawir iska dhaafaan ku horiyey.
Sug marka, kaydsi hadday timaaday anaa iska duubay sooman macnaha mise?
Haano, anaa iska duuba waaye, way fahamsamahan.
Laakiin qalad ma tahay mise maahan bulsho ahaan?
Mid weyn waay waa, laakiin waxaa dhici karta inay isleedahay kelmadda isku difaac, laakiin ma malaynayo Aadan oo aniga inay isku difaacayso ay istiri isku difaac saas hadalkaas aa dhici karta, laakiin ma umalaynayay qof bilow aadan oo markiisa qaba inta isagoo qaaqaawan sawiro ama iska duubo filin camala inuu Gmailkiisa gashado ama meel ma laa yanfac waay runtii. Ani haddaan rabo inaan isfiirfiiriyo anoo qaabo muraayadan tagi karaa sooma aadan, runtii inuu isu sheegaa waajib.
Haa, miraayaddaa isku fiirin kartaa maanta o dhan, lacagna ma dhiibaysid, weliba bilaashaa isku fiirinay, hore iyo gadaal, dhinac dhan walba, adoo Hinde ah Cajiib. Ani laakiin markaas inaan kula jooga ma rabo. Haddaan kula joogana mobile ma watay, camera.
May, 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 haba ila joogin, walaa mobile walaa mobil la'aan, haba ila jooginba.
Nacam, maba kula joogayba.
Kow. Haa, marka aadanow, waxyaalo badan oo loo baahan yahay in dhanka waxyaalo badan laga fiiriyo, waa fahamsama. Okay, hase yeesho gabadhaas.
Laakiin adiga ma aaminsan tahay siyaasiyiinta in la rikaateeyo qaarkood, nin iyo naagba? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Aniga waxaan maba aaminsanayba qof bilow aadana oonsan ku naaflahay in la rakaateeyo waaba qalad. Way loo rakaateyna?
Maya, laakiin qof bini aadan ah in la rakaateeyo waa qalad, laakiin in la rikaatayn karo ma aaminsan tahay oo loo isticmaali karo siyaasad, la dhihi karo saas u hadal, hebel cay, maamulkaas cay, saas in la dhihi karo?
Dabcan haa, haddii ani fara la iga hayo, dabcan fara marka la iga hayo.
Adi hadda haddii fara lagaa haayo oo lagu dhaho aadan soo cay, maadaa diidi karaa?
Ma diidi karaa dee, faraa la iga hayaa soomaha markaas.
Adoo af dheeraa soo caynaysaa.
Dabcan, saddex taaka weli wata iska dhaaf kale. Marka aadanow, mideeda kale,
Dadaa noloshooda saas u rikaataysan aan aqaanaa oo ma arkaysa aanan sheegaynin, waa ogahay qaarkood meelaha ka baqbaqle.
Waa dhiban yihiin, waa dhiban yihiin, aaday u dhiban yihiin. Ilaahay dhaha u dhibdhaamaan dhihi karaa aniga wax kaloo dhihi kara malahan.
Laakiin sow Dayuus ma ahan ninka xaaskiisii muuqaal ama sawir macnihii maradiisii ka soo faafiyey?
Kan soo
Kaasi dayuus sooma ninkaasi? Sidoo kale ninka haddii qalad ay noqotona, ninka gabar ama macnihii garoob waxaa rabti ku sheeg, Yacni dumar intay sawir macnihi ku aamintay, macnihii jirkeedii iyadoo qaawan ay ku aamintay nin raga, raganimo darteed, khalad ba ahaatee ceebeeyey, kaasi nin miya?
Mid kan ugu weyn Dumar.
Nin maxaan ku tilmaamaynaa?
Maya, kaas maahan, kaas naagna maahan, nina maahan.
Kan sii rakaateeyey ka waran?
Yahay male.
Kan sii rakaateeyey oo macnihi hal sawir intoo soo tuuro, muuqaalaa soo socda, haddii kale lacagaha la isii dhahay oo biilanaya, ka waran haddana?
Ah, ah. Kaas xaaraan wuxuu yahay markaas.
Marka isbaaradii aan dhigan jirnay 91-dii hindaay macnihii Marka hadda dhankaanay timaado Soomaali, isbaarada ugu xun waay marka.
Dhankaana loo rogay. Ah, dhankaana tii ugu xumayday hadda maraysaano, meeshii ugu lidatay maraysaa.
Inaa lillahi.
Marka mid kale haddaa ay ku qoslay, waxaan ku qoslay markaa dhahaysay dumarka haddii la siin lahaa iyaga mas-uuliyadda la saari lahaa, Inay furi lahaayeen.
Maalin walbaana la furi lahay. Yes.
Anaa sub anaa dhahay, aniga hinde eh nin i qabay wuu dhinta, hadda wuu igu hooseeya, Allah u naxariisto.
Every day. Ilaahay ha u naxariisto.
Wallaahi wax kalama dhihin, wallaahi inaana wax kala dhihin, weysaa ii dhowrnaadano. Waxaan iri haddaan awood leeyahaa iri 24 saacadood oo saacadda ma afar saacad kastaan ku furi lahayaa irno.
Saacad kasta waa furi lahayd, xaqiiq waay taas.
Wallahi wax kale.
Macnihii marka nin iyo naag way siman yihiin sheekadan macnihii. Marka runta aan u noqono, naftay ka siman, laakiin mas-uuliyadda uma sinna marka runta aan u hadalno.
Ma laga sina, ma laga sina. Waay, waxaa dhici kartay markaas xataa aniga inaan dardarnaya dhici karta. Fiiri aadanow, way fahamsan.
Adiga caado hadday ku timaadaba iswareejinayba. Maanta hindida aad tahay, 7 beri kadib markay caado ku timaado hindo kalaa tahay, nooc kala ah. Haddii aad wallacdid Hindo kalaa tahay, nooc macnihii kala hindiyaal kala.
War waxaan ku sheegaa. Bismillah.
Xasan Sheekh sagaal qof soomaan isagoon uur yeelan, adinka dhowr qofaad tihiin.
War wallaahi abufiir aadano, waxaa dhacday anoo uur leh, wiilkayga maanta waa joogaayay 9 bilood, qolka sariirta ugu guuriso, qol kalaan seexanayno, qar agteed istaag, way fahamsama. Marka annaga awood maba lihinbo runtii. Waxa waaye inaan carnaano, haddaan wax furi karo markaas waa fur, intaasoo furo rajactu haddan dhilaa waa ku furay, haddana soo noqo, ma soconay. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay awooddaas noomaba dhiibino, waaba Ilaahay maantiisa barfiir.
Laakiin naagaha ninka waxay u furaayaan In ay xukumaanay rabaan soomaan, rajactu markay dhahayaan haddii loo dhiibi lahaa.
Ilaahay subxaana watacaala. Haddee dabcan, haddee
Naag walba ninka waxay rabtaa inay iyada uu ku kokoobnaado dhinacyada, macni dhan walba. Maanta ii joog guriga, ay fariiso, ma arkayse, macni meel markaa aadaysa ii sheeg, aniga iga fasax, waxaasay rabaan soomaan.
Dabcan, way fahansama, laakiin haddana xoogaa abuufiiri bilow aadan leeyahay, waxaa jira waxyaalo badan oo qofka aad xor ku siinaysid, xornimada lagama qaadi karo, walow ninkaaga ha noqdo ama naagtaada ha noqoto. Aaminaada labada qoys waa waxay ku dhisan tahay. Kow, guriga wuxuu ku dhisan yahay lais Aamina ayaa waajibo adduunka, bilow aadankana saasoo kaleeto. Taas halkaasaan uga tegay. Waxaa kuu soo hartay katan hadda tarxiilka la bilaabay. Aniga runta markaan ka hadlo, aniga double nationality waa fahamsama.
Labo dhalasho.
Soomaaligaygana waa wataa, Swedishkaygana waa wataa. Soomaaliya tigid intaan ka goosta halkan ayaan Soomaaliya ku tegaya runtii. Noloshayda leema weydiin qabiilkaaga muxuu yaa qabiilkaa, weligee leema weydiin. May garat? Dad badan oo Soomaali badan oo waxaa aqaanaa waayihii dambe kuwii isdhiibay ama beena sheegaan ama marnaa sheegaan oo wadankii aadayay, laakiin intay aadayeen Jabuuti uga degayeen diyaaradda, halkaasi haddana maray, haddana kuwa Etoobiya halkaas kasoo mara. Maxaa dhibkaas keenay? Xamaran daaragta uga degaya, waa ifaham sooma? Cidaana waa ogyihiin xaqiiqda markaan ka hadla waayo. Ma ifahamta? Dambi aniga inaan dambi inaan iska ilaaliyo waa waajib. Aniga inaan qofku xadgudbin, anaa laigu xadgudbin waajib waaye.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda fuusta soo riixay hadda, ogow, iska jir.
Waa ogahay, Xasan fuustadiisa wax ma iga qaadaysa insha Allah.
Ha, may taasaa muhiima macnihi, laakiin sheegidda intaasay ahayd. Aniga macnihi hawsha ani ma wato.
Sax waaye, Waa ogahay,
Aniga wixii jiraan sheegaya bes.
Sax waaye. Marka aniga Xasan fuustaa sheegtay, Ilaahow wuxuu rabaa soo kacsado, maraakiibha soo kacsado hadduu rabo. Aniga kolley Hinda ima i saamaynayso, laakiin dad badan ay saamayn doontaan ogahay, ayagana nasiibkooday qabaan. Waxaa waaye nasiibkooda wax
Aad iyo aad. Kolley ma arkaysa macnihii muraayadda waa isku eegi kartaa keligaa, macnihii inliirsadaas waa dhihi kartaa, laakiin duubitaan ha ogolaan.
Taas maanaa waalanayo, miirkaygaan qabay saaxiibal adig. Aniga daroogana maandooriyana ma isticmaalo, may fahamta? Marka alxamdulilah, siyaasina ma ihi, mana ku jiro.
May, shacab maba la haystaba meeshaan, siyaasiya laga hadlaya, shacab may.
Marka Marka alxamdulilah, waxaa waaye naag facayna ma ii imaana inta ma ii maxaan dhihi jira booteyn karto.
May, shacab.
Waxaa waaye meeshaasaan kala taaganahay waayno. Marka walaalkay wax qaalaha na tuso, ana intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax nafsadiisa uu nagu soo maqan yahay. Cabdilfatax Emey ayaan daqiiqado kooban siinaynaa oo macnihi kaga horreeyay sida xaqa uu yahay. Shiiqana waxaa weeye waan soo dhawaynaynaa biidni Illaahi baari. Emey hadduu joogo telefoonka ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Sheekada aaday u kulushahay. Nolosha waxaa weeye aaminkiibaa yaraaday maantay. Waxaa weeye qofka isagoo jiifaa la sawiri, isagoo musqul ku jira, balaayaa taaganba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Emey, soo dhow.
Maxaa waa ku salaamay. Muxuu ahaayey, caawa dhan waa dhegeysanaya. Marka afaaro macnaha waa kusoo weeraray, anaga dhankeenaan ka weerarayna. Marka waxaan rabay sheeko qosol leh inaan kuu sheego oo nin Calisanay la dhihi jiray. Macnihii waxaa tiri moogtahay dadka oo xagga joogo kaamarooyinka laga duuba, dadaa la duubaa tiri ayagoo xaaraya moogta. Marka nimankaasaa rabaa sheeko run oo dhacday inaan u sheego oo macnihi haddii ay xaaraya dadka oo baal ka duubayna in macnihii far ku gudan tahay oo lagu jiro adduunyada waa haleysan tahay.
Sheeg.
Sababtoo berisamaadkiiba haleysneedba. Marka xaafadda Siigaale ninkii yaqaan waa yaqaanaa Calisane nin la dhaho harqaamaha oo reer Beedhabo ahaa. Macnihi inuu Beedhabo ahaa, inuu Bakool dhankaas macnihi ma sheegi karo, laakiin macnihii nin mataqaanaa raxweyn uu ahaa. Calisane yaa lahaa nin macnihii wuxuu ahaa mucjise.